Xuska maalinta caruurta Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ayaa soo agaasimtay munaasabad ballaadhan loogu dabaaldegayo maalintani, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, mas-uuliyiin kale oo ka socda jaamacadaha dalka. Ugu horeyna munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Maanta isugu nimid inaynu xasuusanno, xusno maalinta u astaysan maalinta carruurta Africa oo sanad kasta la xuso 26-ka Juun, oo sanad kasta maalintaas la xuso. Ujeeddada loo xuso iyo afkaartii ka dambaysan oo Mustafe si faahfaahsan runtii uga warramay. Sababta xuskaa maanta loo sameynayo aynu u xusnaa wax kale maaha, waa inaynu isxasuusinno, iskaga warranno dadaalada iyo caqabadaha haysta carruurta iyo dadaalada caqabadaha faraha badan ee carruurta haysta wax lagaga qabanayo iyo sidii carruurta loo caawin lahaa. Waxaynu ogsoonnahay carruurtu ama da'dan carruurnimo waa xilliga ugu fiican ee la tarbiyeeyo, la jiheeyo mustaqbalka ubadka iyo carruurta uu dal leeyahay, qaran leeyahay. Maadaama ay tahay xilliga ugu fiican inay tahay xilligii la tarbiyeynayay, in la isxasuusiyo dadaalada loo qabanayo iyo caqabadaha haysta runtii waa arrimo laga maarmaana. Sababaha aynu u xusinana waxa weeye carruurtu waxay u baahan yihiin waxbarasho inay helaan, carruurtu waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan, carruurtu waxay u baahan yihiin inay helaan caafimaad, waxay u baahan yihiin inay helaan goobo ay ku ciyaaraan si ay mustaqbalkooga iyo riyooyinkooga ay runtii u rumeeyaan.
Xuskii kolaynu qaban jirnay sanadlaha ee dabcan maalinta carruurta Africa. Halkan waxaa jooga maanta oo indhihiinu ay qabanayaan waa carruurtii xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ee dabcan wasaaradda mas-uulka ka ahayd, oo dabaaldega maalintan qeyb weyn ka qaadanaya, oo ay dabcan ka muuqato indhahooda iyo muuqoodaba isbeddel aada u weyn. Dabcan waxaa xusid mudan in sanadkan waxyaabaha ugu mudan ee ah in xoogga la saaray ka mid tahay sidii carruurtii cadaalad u heli lahayd iyo in ilmo kasta oo muwaadin oo Somalilandira uu helo siduu cadaalad u heli lahaa filowgeedan ka shaqeyno. Dabcan waxaan cod dheer ku sheegaynaa oon meel walba ku gaadhsiinaynaa in qof kasta oo muwaadin, amba waalid ha ahaado, amba dowlad ha ahaado, amba qof kasta, amba qof muwaadin ha ahaadee, in ilmaheena muwaadinka ee Somalilanderka aynu ugu dadaalno siduu cadaalad u heli lahaa.
Maalintan waa maalin runtii qiimo badan, islamarkaana sanad kasta dalalka Afrika dhammaantood ay xusaan, islamarkaana lagu asteeyey inay tahay maalintii carruurta Afrika. Sanad kastana Ururka Midowda Afrika ayaa waxa ay soo saaraan halkudhig loogu talagalay in maalinta carruurta Afrika lagu xuso. Sanadkan halkudhigga loogu talagalay waxa weeye inay carruurta Afrika hesho cadaalad. Cadaalad maxaa looga jeedaa? Cadaaladda sideeda waxaa la idhahdaa in qof kasta waxa uu leeyahay la siiyo, icdaa'u kulli dii xaqin xaqah. Sidaas daraaddeed carruurteennu waxay u qalmaan inay xaqooda helaan. Xaqoodu waa maxay? Xuquuqaha ay leeyihiin ee ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban waxbarasho, mid nolol, mid caafimaad, arrimahaas oo dhan.
Waxaan runtii carruurtaan oran lahayn sirkaska oo runtii ah ciyaaraha aadka ugu maxay ahayd madadaalada ugu fiican ee runtii waxyaaba badan lagu gudbiyo, wacyigelintan lagu sameeyo, oo meesha maanta laga qabanayo sirkas laga qabanayo boqolaal kun oo dadaa imaada. Waxaan oran lahay xirfadaas oo kale carruurta ha la baro, ha la baro kale hibooyinkay leeyihiina kale amba ah maxay ahayd ah ee xagga farshaxanka, xag walba ha laga dhiso si ay u noqdaan bulsho markay intaa ka waaweynaadaan iyagu is anfaca.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.